Dagaalku markuu bilaabanayba meelaha waxay la taagnaan 41 neefa beesha Agoon Cabdalla naga xadday. Isla maalintaas aanu ka hadlo, waxaan idhi ida looma jeedee, shabaabka culayska laga dulqaadaho, shabaabkuna waa ayaga, iduhuna waa shabaabkii. Maantana idaacadaha waxay la taagan yihiin laba wiiloo Xawaadle xoraynaysaayaa la dilay. Xawaadle xurayskaagama baahno. 150 wiil oo idaacadaha lasoo dhigo maragay markhaati lahaa Guriceel iyo Dhuusamareeb Xawaadle uga dhimatay, Habargidir isdagaalayso, Shakiiri Qoorqoor iyadoo kala celinayso, cidaa ugu mana sheeganina ma jirto. Tacsidoodaan dhigayna, Allah u naxariistana waa lahayn. Laba ninoo saqdhaxoo la jiifo, hub dowladda Soomaaliya leedahay la goostay oo shabaab ahaan loo dilay, inaanta idaacadaha timaadaan aad tiraahdiin Xawaadlaa dilay, waa idinku aqli xumo. Qof kastoo Soomaaliyane dadkaad qaldiisiin kuma jiro. Adinku isqalda, adinku been isku qanciya, adinku brobaganda ka hadla, laakiin qof kastoo Soomaaliya wou idinka aqli badan yahay, wouna og yahay askari 6 saac oo habeennimo la fasaxo furun colaadeed kadibna lug ku bax la yidhaha inuusan jirin. Nimanka ayagaa qoryo dowladdu leedaha la goostay, ayagaa ujeedooyinka la lahay ilaa maalintii dagaalku uu ka bilaabanaya laamiga dheer oo hadda 200 kilomitir loo jiro. Idaacadaha laga lahay idaana laga xaday, weeraraan soo qaadaynaa, tii ka dhacda waa la yaabaa. Marka dad awalba shabaabka difaaca aad aheedeen, raalli keen in shabaab meeshaas laga xureeyo, dagaal qabiil cilaaminaya. Marka waan arkaynaa meesha ku dhammaato, laakiin waxaan u malaynaa ummadda Soomaaliyeed in wiil taleefankiisa video ka soo duubay been uu sheego lagu qaldi kara in ummadda Soomaaliyeed ahayne. Waan ogahay ummadda Soomaaliyeed way ka dheregsan tahay nimankaanu inay habeen madow qoryo dowladdu leedahay intay la baxsadeen ayagoo qabiilkooda u socdo shabaab ahaan loogu qaldama, ayaguna ay nin dileen, ayagana la dilay. Taas waa wax dowladdu og tahay, dadka deegaanku og yihiin, inta wax garato, inta iska hadasha aynu og tahay, taliyaashu og yihiin, odayaaluhuna og yihiin, shacabka inta wanaagsanoo labada dhinacna og tahay. Laakiin kuwa meelaha ka qaylinayo oo ayagu siday jecel yihiin dadka inay u sheegaan rabo, sida adiga jeceshahay, sida niyadaada ku jirto, sida aad rabi lahayd iyo waaqaca jiraa wuu kala duwan yahay. Warna waaba soo horreeyo, waa tiina lalahay idaad xadeen iyadoo shabaab lagu difaacayo, la dhahay waa idin soo weeraraynaa. Marka ina maalintaasaan sheegaa iri kuwaanu waxay rabaan ciidanka shabaabka la diriraayo in dagaal qabiil loo soo leexiyo. Waxaan hore u iri ahayd. Marka haddii aad rabto inaad Soomaali ku maran habaabiso, nin habiin madow qori dowladdu leedahay la goostay, qoriga lala goosta, anigaanba waxaan ku leeyahay qaranka Soomaaliya wixiisa ummadda Soomaaliyeeda u siman. Xoolo dowladda Soomaaliya leedahay niman la baxsaday oo shabaab ahaan loo dilay, war meel laysku hor fadhiyo oo dagaalka ka socda cid kasta ogto idaacadaha dhama ka warqabaana, waxa lagu leeyahay nimanaa la dilay oo nin habeen madow goostay oo meel mugdi ku goostay oo intaasoo ciidana dhex marayo, naftiisu awalba 50-50 ahayd, 50-50 ay ahayd. Ayaguna nimay dileen, kay ayagu dileen ma sheegi haysa, ayagii basaad sheegi haysaa. Xabadda yaa bilaabay, yaa horta la dilay? Ayagaa dileen. Ayagaa waxay isdhahayeen waa dhawaateene, waxaad aragtaanna hore u dila, kadibna reerihiinna gala. Markaasaa maanta inta idaacadda la yimaada warkii horo idaha Xawaadle ida naga qaaday, taan dhigna waa la yaabaa, babababa'aa la dhahay. Marka niman yahow, dad Al-Shabaaba oo dadkooda mas-uuliyiinta ku jiro oo dowladda ku jiraana shabaab yihiin oo is wada ogaatiin. Ana waxaan idiin sheegna ma naqaane, weligiinba waad soco jirteen, wax islaameedna waa raadi jirteen, hal laydin arko. Anuu intaas idiinma dhaafaayo. Haddii ay wixiinu aflagaado, dad la aflagaadeeyo, mar la yidhaha iday xadeen, mar la yidhaahda laba wiil, laba wiil Teedaan waxay ka gashaa ma jirtee, markii horeba sawiray u soo aadeen. Markii haddaa hadda laba wiil sheeganaysiinna, 150 wiil oo maragee markhaatila Dhuusamareebi Guriceel nooga dhimato nabad ilaalin u joogtay. Maanta ciidamadii Hiiraan ka soo jeedo Galmudug jooga laga soo saaro 24 saac ee shabaab iyo Sufiyo ku qabsanaan. Marka laba hadda dablaahoo garaadda xataa lahaynoo Ilaahay kuuma diidee, ayagoo qoryo xadayaadba ka hadlaysiine. Taliyihii Haramcad ee Galmudugaad ogeedeenoo Dhuusamareeb oo Guriceel lagu dilay, kii guutada shanaad ka mid ahayoo Maxamed Daahiro asagana xil haayoo urur haystaad ogeedeenoo asna la dilay. Kuwa aan xil haynoo la dilayna ciiddaasay ka badan yihiin. Maalinta ugu dambaysa oo Dhuusamareeb lasoo weeraraya 18 lagu dilay, meesha naloo soo warinayo. Iskuguma mana sheegano, waxaasu tuutahay wada wataan, militarigeenna ka wada tirsan oo dhul Soomaaliyeeday joogaan. Weligaa in inta meel soo istaagin idinkuma aflagaadaynin. Waa duuganaa kii dhinto dowladdoo ka dhintaan weliba dhaanaa oo tuuto wata. Adinkuna mid tuuga oo Teedaan u yimiday igu habeen madowna hub dowladdu leedahay xaday oo shabaab ahaan loo dilaanta idaacadaha timaadeen dadku aflagaadaynaysin. Marka waa Ilaahay maadiisa, laakiin Soomaalidu sheegasho been iyo qofba siduu rabo inuu warka u dhigo inay ka soo gudubto. Hadda qof walba ishiisu macallin u tahay. Ninku goormuu baxay? 6 saaco habeennimo markuu baxay ma la ogaay, taliya xataa fasaxay ama ogaay ma jiro.
Nin gooste marka jidkaan haddaad ku goosato, waagii dowladda Cabdullahi Yuusuf aa qoryaha lala goosan jiray. Dadka qoryaha la goosta 90% waa la dili jiray, ama Xisbul Islaanaa dili jiray, ama maxkamadiyaa dili jiray, ama Al-Shabaabaa dili jiray, ama qabiilaa dili jiray. Adoo Beledweyne degan markaad ka soo goosata Beled Xaawo, inaad nabad ku tagtaa oo 1% walaa ma dhamo, 1% xataa ma dhamo inta deegaanoo ka sokayso dad kala duwan degan yihiin ama inta cadabo ka sokayso. Marka Teedaa nin habeen madoobo la hurto inta dadka iska fiiriyo hub dowladeed la goostay, asagoo nin owr wato dilay, waxaa lagu leeyahay waa yeeleen. Waxa anagu waxyeelna ma jirno, waxaan dilnayne waxaan Shabaab u malaynay ahayd oo ayaguba dad dilay, habeen madow nin dilay. Warkiinuna waaba soo horreeyo, idaana laga xado weeraraan qaadaynaa dhehayseen. Ina afayeen Shabaab u tihiinne horeyaa loo ogaay. Marka ilmaadeerayaalow, ama Shabaab iska dhiga ama wax kale iska dhiga, waa howl idiin taalo. Deegaankiinna xuraysta, annaga wax naga kiin galay ma jirto. Teedaa ninkii sawir u imaanaane ha yimaadee, sawir ha galo, laakiin dhulkaygaa la haystaa, dhul kalaan xurayn, cidkaa yeelaysaa ma jirto. Intii Guriceel iyo Dhuusamareeb nooga dhimanaysan qof walba isheeda u macalineed oo jenaraallo ku jireen, taliyihii Haramcad oo ku jirood ogtihiin. Marka qaybta Galmudug, marka askar dowladeed meel walbay joogaanay ka howlgalaanay ku dhintaan. Bacaad weyn qaara ku dhintay oo Ilaahay ugu ogyahay oo midkooda diyaarad laga soo saaray, kuwaa ku dhaawacan weli isbitaal ku jiro. Kadibaa laba tuug inta idaacad la soo istaagaa lagugu aflagaadayno, ayagu inta hub la goosta habeen madow saq dhaco habeennimo nin rati wada dilay la sii dilay. War wuxuu siday u dhacaan horta inaad soo baarto ood caddaynteeda ummadda la hor timaado, oo haddii dhinacaan iyo dhinacaan waxay kusoo waxbaxaan la ogaado, oo saraakiisha dowladdu hadasho oo laamaha amnigu hadlaana fiican. Laakiin sakiiri kabir idaacadii soo wada tuuranaan, kadib ay laba wiil kuugu mana sheegana. War 150-a naga maqan, 150 idin xureynaysa laba ka jarta, 148 noogala soo ekaada. Haddaa hee idihii ay Shabaab dhintay ahaayeen, Shabaab in culayska laga qaada la rabo, hal idan arka, ayadana waa idan arkaynaa. Marka aad iyo aad idin salaama. Waxaa meelaha ka bararaqle warkooda yaan lagu daalin. Ayagaa hub dowladeed xaday nimankaanu, Shabaab ahaanaana loo dilay. Warka runtiisu waa taasa, layguma cadaabayo. Waxaan lahay waa iska hubiyaa. Marka inta iska hadashaa macno male, warkooda yaan lagu daalin, ha laga socdo. Soomaalina dadkaanu maqaldi karaan. Soomaaliya horey ugu soo daashay, warkoodaaba soo horreey, ayagoo iday xadeena waa weeraraynaa dhahaayo, warkooda waa sii horreeyba barahu ku jiraa. Marka waa dad iska noocaas, waxaan wax lagu daalo ma dhammee, ha laga socdo. Aadaa idiin salaama.